Xisbiga, wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantiin dadweynaha reer Koodbuur ee sharafta badan ee Kulmiye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinku mahad celinayaa dadweynaha taageerayaasha haweenka faraha badan leh halkan jooga ee xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur, sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen hoggaankiinna xisbiga iyo madaxdiinna iyo wasiiradiinna iyo xildhibaanadiinna maalinta idinku soo beegtay in laydiin furo xafiiska xisbiga Kulmiye. Aniga farxad bay ii tahay, farxad gaaray ii tahay halkan oo ah degmadaydii Ibraahim Koodbuur ee aanu annagu xildhibaanna ahaan halkanna ka soo baxnay, oo halkanna maanta ay la socdaan xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Jamaal, Xildhibaan Sikaawi iyo Xildhibaan Axmed Yunis Juxa. Run ahaantii qiimo badan baanu u haynaa, kalsooni badanna waanu ku qabnaa dadka iyaga. Aniguna aan afkoodii ku hadlayo, dhammaantoodna ay soo wakiisheen inaan afkooda ku hadlo. Waxa weeye Koodbuur, Ibraahim Koodbuur waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin xudunta Kulmiye. Ibraahim Koodbuur waxaa laga yaabaa inay baryaha wax badan oo tashuushii socdeen, laakiin markay runiba runtee tagto, marka laysku cudud sheegto, marka laysku awood sheegto, marka qarannimada lagu dhaato, marka horumarka lagu dhaato, marka xisbiyada iyo talada qaranka lagu dhaato, waxaa aad iyo aad aanu dadkayga kalsooni ugu qabnaa inay xisbigooda garab taagan yihiin, inay Madaxweyne Muuse Biixi dhisayaan. Kulmiyaa hore u dhisteen, Axmed Siilaanyo hore u dhisteen, madaxweyneheenna haatan taagane Muuse hore u dhisteen. Maantana Muuse si uu u dhammaystiro qarannimada Somaliland inta ka dhiman inaad dhisaysaan, sow sidaa iskuma ogin? In aroorta horeba lagu kala tegayo soo iskuma ogin? Degmada Ibraahim Koodbuur inaanay meel lagu gorgortamo ahayn soo iskuma ogin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aadna waa idinku han weynahay, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad.
Raxmaan raxiim. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, golaha wasiirada oo ay nagala joogaan wasiirkii wasaaradda beeraha iyo wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo reer Koodbuur, garabkii haweenka oo Isahriya hogaaminayso, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Koodbuur sidaa la sheegay waxay ka mid tahay constituency-ga Kulmiye. Hadday noqoto soo saaristii hore madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhammaan xildhibaanada baarlamanka oo ugu horreeyey Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaanada golaha deegaanka, dad badan oo runtii qayb lixaadla ka soo qaatay qarandhiska ayaa Koodbuur, degmada Koodbuur runtii ka soo baxay, codkooda siiyeen. Degmada Koodbuur codkii ay bixiyeen dhammaantood waa loo aayey, qarankana meel wanaagsan ayuu gaadhsiiyey. Waxaa inoo ballana in qaranka.
Jamhuuriyadda Somaliland himiladiisa koowaad oo ahayd ictiraafkii uu Kulmiya ku guulaysan doono, meel wanaagsanna maanta ay marayso. Kulmiye dhaqan uma aha caydu, dhaqan uma aha xisbiga Kulmiye aflagaadadu, uma aha caado xisbiga Kulmiye qarandumasnimadu, uma aha caado xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa caado u ah oo dhaqan u ah walaaltinimo, waxaa dhaqan u ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ilaaliyaan, waxaa dhaqan u ah xisbiga Kulmiye in himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga midho dhaliyo, maadaama aasaasayaasha xisbiga Kulmiye iyo kaadirga xisbiga Kulmiye badankoogu ay ahaayeen dadkii dalkan dhiiggooda u soo huray. Degmada Koodbuur oo runtii magaceedu uu ka taagan yahay mujaahidkeennii weynaa Ibraahim Koodbuur, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye, himiladiisii ahayd Somaliland in cagaha loo taago ayaa xisbiga Kulmiyena runtii u ahayd in hadafkaa la gaadho, hadafkiisiina ka mid bay ahayd. Markaa degmada Koodbuur, dhammaan gobolka Maroodijeex, waxaa hubaala in ay codkooda u hibaynayaan xisbiga Kulmiye. Waxaad maalmahan maqlayseen dadyow kaaf lagaa doonaya mikrofoonnada oo runtii ceeb ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caayaya madaxdii sharafta lahayd, wax ka sheegaya qarannimadii iyo arrin kuwaynu ku heshiinay ama calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dunida lama dunida dal kasta waxaa ka jira waxaa loo yaqaan khaa'inul waddan. Khaa'inul waddankuna wuu wejiyo badan yahay, laakiin khaa'inul waddanka waxaa soo saara marka sharciga la horgeeyo. Khaa'inul waddanku oohintiisa way badan tahay, baroortiisa way badan tahay, laakiin maalinta la qabto sharciga ayaa ka adag. Innagu cidna xumayn mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna caayi mayno. Waa la tartamayaa, tartankuna waa xalaal. Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxa inoo ballana guushu waa, guushu waa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan aad u salaamayaa madaxdii hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiirada iyo xildhibaanadii nala jooga, shacabka qiimaha badan ee degmada Koodbuur ee cadceedda fadhiya ee muujinaya taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan eed halkan ku muujiseen dareenkiinna, eed ku muujiseen sida aad u garab joogtaan xisbigiinnii Kulmiye ee horseedka u ahaa guulaha qaranka, ee horseedka u ahaa guulaha horumarka ee maanta dalkeennu uu ku jiro. Waxaana rajaynayaa guula intaa ka badan in la gaari doono oo hoggaanka xisbiga iyo mustaqbalka dambe siyaasiga iyo doorashooyinkaa dambe aynu doonay in la galana qof kastoo halkan joogaa qaybtiisa qaato. Waxaan si xoojinayaa xisbinimadu waa halka laga soo dhiso dowladnimada, waa halka laga dhiso siyaasadda qaran ku guulaysto. Waxaan xoojinayaa in la xoojiyo awoodaha degmooyinka oo ay noqdaan degmadu degmo shaqaysa, oo ay noqdaan gobolladu gobollo wakiilka ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, oo aanay noqon maalinta xaflada jiraan inaynu soo xaragoonno inu nimaadno goobaha xafladu ka socdaan. Taa waan xoojinayaa. Waxaan kaloon xoojinayaa dhallinyarta qiimaha badan ee mar walba garab taagan xisbigooda in laga warhayo, in la garab istaago, in qof walba wuxuu joogo duruufihiisa iyo waayihiisa la qaybso. Taasina waa qodobkaa. Waxaan u mahadnaqayaa haweenaha xisbiga Kulmiye, waxaan u mahadnaqaya garabada kala duwan, dhallinyarta iyo haweenka oo ah udubdhaxaadka xisbiga. Hawl weyn baa taalla, hawshaasina shaqay u baahan tahay. Uma baahno keliya ta inaynu is eegno, laakiin shaqaa loo baahan yahay. Xisbigana waxa loo baahan in la garab istaago oo la dhiso. Ilahay waxaanu ka marna guulahaynu doonayno in la wada gaadho. Waxaan xasuusinayaa inan doorashada soo socotay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxaan ee Wasiir Saajin in iyagana qayb weyn laga qaato oo loo hogaa oo si loo guulaysan lahaa. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, idinkuna noolaada, guulaysta. Asalaamu calaykum.